Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tawel. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo bedeshay khariirada dalalka ay dariska yihiin, Somalilandna gaar uga saartay Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiintuna waxa ay weerar ku qaadeen markab siday shidaal, waxaana soo gaadhay khasaare badan. Dalka Ingiriiskana weriye reer Somaliland ah ayaa xanuunsaday isagoo si toosa u tabinaya warka telefishinka uu ka tirsan yahay. Daawadal, qodobahaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda dalka Itoobiya ayaa bedeshay khariirada dalalka ay dariska yihiin sida Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo ka duuleysa siyaasaddeeda ku aadan xidhiidhka ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay bedeshay khariiradii hore ee Soomaaliya, taasoo ay wadaagi jireen Soomaaliya iyo Somaliland. Itoobiya ayaa khariirada Somaliland si gaara uga saartay ta Soomaaliya, waxayna khariirada Somaliland waafajisay xadkii Ingiriisku Somaliland xorriyadda ku siiyey 26-kii Juun 1960-kii. Warbaahinta Itoobiya sida telefishinada ayaa wararka ku saabsan Geeska Afrika iyo Somalilandba waxay u adeegsanayaan khariirada cusub ee Somaliland. Arrintan ayaa timid 2 maalmood uun kadib markii dowladda Soomaaliya baahisay khariirada ay ku jiraan dhulalka Soomaalida ee dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, taasoo ay ku sheegeen Soomaali Weyn. Khariiradaasi oo ay baahisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya ayaa sababtay fadeexad diblomaasiyadeed oo ku dhacday maamulka Xamar ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kasoo arrintaasi, tallaabada Itoobiya ku beddeshay khariirada Somaliland islamarkaana gaarka uga saartay khariirada Soomaaliya ayaa muujinaysa in dowladda Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa ay ku sii dhowaanayso qorshaheeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa safar shaqo ku tegay dalka Itoobiya. Taliyaha ayaa kulmo muhiima la qaatay taliyaha ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, Commissioner General Damelashe. Warbaahinta ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegtay in ujeeddada safarka taliyuhu tahay iskaashiga labada dhinac. Safarkan ayaa ujeeddadiisu ahayd iskaashiga labada dowladood ee dhinaca amniga iyo tababarada labada ciidan booliis, ayay sheegeen booliska Somaliland. Kulanka ayaa waxaa taliyaha ku wehelinayey saraakiil ka tirsan taliska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Weriye Raage Omaar ayaa la kulmay xaalad caafimaad darro isagoo si toosa u tabinaya wararka telefishinka ITV, sida uu sheegay telefishinkaasi. Raage ayaa tabinayey warka 10-ka fiidnimo ee Jimcihii xalay xilliga London, waxaana la arkayey muuqaalka isagoo u muuqda inuu gariirayo oo uu ku dhibaatoonayo inuu soo saaro ereyadiisa marka uu ka hadlayo qayb ka mid a maalmaha fasaxa inta uu ku guda jiray akhrinta warkaasi. Daawadayaasha ayaa si deg dega dareenkooda ugu soo bandhigay baraha bulshada, iyadoo ay walaac ku abuurtay baraha bulshada gudaheeda. Weriye Raage Omaar oo hadda ah 56 jir ayaa waxa uu yahay tiftiraha arrimaha caalamiga ah ee telefishinka ITV News. Waan ka warqabnaa in daawadayaashu ay ka walaacsan yihiin xaaladda Raage Omaar, afhayeenka ITV News ayaa sidaasi sheegay. Raage waxa uu xanuunsaday markii uu Jimcihii 10-kii habeennimo tabinayay wararka, waxaana uu hadda helayaa daryeel caafimaad. Waxaana u mahad celinaynaa qof kasta oo u rajeeyey bogsiimo, ayuu hadalkiisa raaciyey afhayeenka telefishinkaasi. Ma jiro faahfaahintaasi dhaafsiisan oo laga bixiyey xaaladda caafimaad ee Raage Omaar iyo waxaa ku dhacay intii uu war akhrinta ku jiray. Weriye Raage Omaar oo ah suxufi reer Somaliland ah ayaa haysta dhalashada dalka Boqortooyada Ingiriiska. Inta uu ku jiro shaqada weriyanimo wuxuu helay abaalmarino caalami ah oo uu ku mutaystay shaqadiisa. Hadda waxa uu ITV News u tabiyaa sheekooyinka waaweyn ee adduunka oo uu sidoo kale u soo bandhigaa barnaamijka arrimaha taagan ee magaciisu yahay On Assignment. Sidoo kale waxa uu soo saaray warbixinno qoto dheer oo gaar ah oo ku saabsan dalka UK iyo dibaddaba.
Raage ayaa sanadkii 2014-kii loo dalacsiiyey tiftiraha arrimaha caalamiga ah ee telefishinka ITV News. Burburka faraha badan ee uu ka tegey dagaalka Gaza oo ay ku jiraan walxa aan qarxin ayaa qaadan kara 14 sano si loo nadiifiyo, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Sarkaalka Qaramada Midoobay u qaabilsan wax ka qabashada miinada ayaa sharaxay in dagaalku uu ka tegay qiyaastii 37 milyan oo tan oo burbur ah qaybaha dadku u badan yihiin, taasi oo ah ku dhowaad 300 oo kilogaram oo burbur ah halkii mitir oo laba jibaaranba. Waxa uu intaasi ku daray shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Geneva in inkasta oo aan la ogaan karin tirada saxda ah ee hubka aan weli qarxin ee Gaza, haddana uu filayo inay qaadan doonto 14 sano xaaladda qaarkood si looga saaro burburka iyo dhismayaasha burburay. Waan ogahay in inta badan ay jirto ugu yaraan 10% madaafiicda dhulka ku dhacay oo aan weli qarxin, ayuu hadalkiisa raaciyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka Israa'iil uu Gaza ka dhigay jahannamo bini'aadantinimo, iyadoo laga cabsi qabo in macaluul soo food saarto dadka halkaasi ku nool. Markab nooca saliidda qaada ah ayaa waxyeelo ka soo gaadhay gantaal lagu weeraray xeebaha dalka Yemen, duqayntii ugu dambeysay oo ay fuliyaan kooxda Xuutiyiintu. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel qiyaasii 15 nautical miles Koonfur galbeed ka xigta magaalada Mukha ee dalka Yemen. Hay'adda ammaanka badda ee Britain ayaa sheegtay in markabka oo uu ka babanayay calanka Panama laba jeer la weeraray, islamarkaana uu burbur soo gaadhay. Lama sheegin wax dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi, waxaana la baadhayaa sida ay wax u dhaceen. Sida laga soo xigtay UKMTO, weerarka koowaad ee gantaalka ayaa sababay qarax meel u dhow markabka, waxaana la dareemay dadkii saarnaa markabkaasi. Midka labaad oo loo malaynayo inay ahaayeen laba gantaal ayaa ku dhacay markabkaasi. Shirkadda caalamiga ee maaraynta khatarta Ambrey ayaa sheegtay in saddex gantaal la arkay. Waxaa intaasi ku dartay in gantaalada balaastikada la sheegay in laga soo riday gobolka Koonfur galbeed ee Yemen, gaar ahaan Ticis. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.